Jaahilnimo iyo alla ka cabsi la'aan baa dulmi dhasha. Dulmi baa wuxuu dhalaa qabyaalad. Qabyaalad baa waxay dhashaa qaran la'aan, qurux la'aan, qaynuun la'aan, qorshe la'aan, qadarin la'aan, isqabad la'aan, moogta qas iyo qalalaase iyo qawrac iyo qax iyo hoog iyo boo dhan bay dhashay. Haye, maanta ma ku jiraa? Nin weliba adeerkiis daalim ah oo tuug ah oo siyaasadda ku jira baa u khudbaya, yidhaahda waxaa nala ka dafay, waxaa naloo maleeyey, waxaa naloo quuray. Intaa taa ku jidhaanna wallaahi bilaahi tallaahi waad hoogaysaan oo waa ba'aysaan oo waa jabaysaan oo inaynaan qaran helayn oo qiime helayn oo qurux helayn oo qadari helayn. Ma ka baxnaa? Waxaad tihiin aqoon-yahan maahidina, waxaad tihiin akhristayaal. Kuwa brofesorada idiin ahayna waa akhristayaal. Waxaa ka maraga wuxuunbay abuuri lahaayeen, wuxuunbaa abuuri lahaydeen mujtamacaan maantay danu ah dhibta ka saara. Waa i xaragonaysaan, soo farfadhidaan, waxa maalin walba dhegtiinnu maqlayso, ishiinnuna arkaysaa, waa inta xun kamana dagaalamaysaan oo idinkaana u dhalinyaro ah. Haye, kuwii xoreeyey baa idin laaleekaa. Aqoon ma lahayn, baabuur ma lahayn, guryo ma lahayn, lacag ma lahayn, Facebook ma lahayn, YouTube ma lahayn, Twitter ma lahayn. Haye, haye, jaamacada kama bixin. Haye, haye, see rabtaan? Ii sheega see rabtaan.
Barnaamijkan caawa waxaa marti noo ah oo halkan nala fadhiya shakhsi runtii ku suntan door lixaadlana muddo badan ka soo qaadanayay ilaa haddana ka qaata suugaanta dhinacyadeeda kala duwan, hadday noqoto curinta ereyga, masraxiyadda, qaabheesidda, ayaa sidoo kale macluumaadka tabinta kolba wixii bulshadu ay markaasi tuhmayso. Waa awaan Cabdiqaadir Cabdi Shube. Wuxuu ka tirsanaa kooxdii Horseed xilligii dowladdii dhexe. Kooxda Horseed oo ahayd kooxdii xoogga dalka, wuxuu ka mid ahaa abwaanadii kala duwanaa, heeso badan oo caana, riwaayado iyo sidoo kale gabayo iyo maansooyin kala duwan ayuu xilligaasi uu sameeyey oo ilaa haddana la dhegaysto. Kooxdaasi rag culus oo badankooda aad taqaanaan, Axmed Yaasin Digfeer iyo Axmed Nuur Jango iyo Xabiib Muuse Milana iyo dadkaasi isku koox ahaayeen. Sidoo kalena uu ahaa abwaankooda. Bal suugaanta door ka qaadan karto nabadda iyo kolley nabadayn hadday noqoto qofba dhinac buu ka taagan yahay oo aragti buu qabaa, laakiin tan ku salaysan suugaan sidee bay uga qaadan kartaa nabad, u dhalin kartaa, colaadna u damin kartaa? Taa beddelkeeda qofka suugaanyahankii sidee buu colaad u kicin karaa? Waa iyaduna waa ku jirtaa meesha. Tusaalayaal nool ayaynu soo qaadan doonaa runtii. Hadda baahida taagan oo maxaa isbedelay? Ma xilligii horun bay suugaantu ku koobnayd oo talow colka jooja la dhihi jiray, mise hadda haddii suugaantu ay laba beelood ama beelo isdiriray heshiisiin jirtay, colaad siyaasadeed sidee bay suugaantu u heshiisiin nabad uga dhalin kartaa? Sidee aan dadka hal abuurka ahi ama abwaanada ahi nabadda halkay ka taagan yihiin hadday iyagu go'aansadaan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta abwaan iyo hal abuur waa laba ilmo adeera. Abwaan xataa anigu ma hubo inaan ahay, laakiin Soomaalidu waa igu yeertaa. Waxaana laygu daray raggii abwaaniinta ahaa anoo jiray 27, caawana waxaan jiraa 65. Fankan waxaan ku galay 19. Marka 19 iyo 65 kala jara. Saaxiibkey isagoo raba inuu gabdho badan baa meesha jooga iyarayobu wuxuu yidhi muddo 40 sana, war 40 ka badan umana dhowaan. Suugaantu waa erey Soomaaliya, waa geedaha hara jiilaal horaameedka. Markii geeduhu gamashiyaan, yaraadaan, inta badan ay caddaato xilliga dabaysha xagaagu xoog u dhacayso, example bisha Juun oo kale awaladeeda, geedaha kobaha ku hara, dhirta geeda lahar kale, Sida dankuugga iyo garanacayska iyo dhumaga iyo geesariyaadka iyo dhirta geeda lahar kale dhul kale baa ninka sahmiyey wuxuu yidhaahdaa meeshaasu suugaan bay riyaha u leedahay, cawskuna waa xadaari, reerka hala raa la yidhaahdaa. Tixda waxaa loo siiyey suugaan, halkaasay ka soo jeedaa. Waa waxa suugaan noqda murtida u harta mujtamaca Soomaaliyeed 1000 sano, 2000 oo sano, 100 sano iyo wax ka badan la nafacsan karo baa markii la qiimeeyo la dhegaysto waxaa la yidhaahdaa tanu waa suugaan. Maantana inta lagu caytamo dadka laysku diro wixii la doono lagu hadlo baa waxaa la yidhaahdaa abwaankii weynaa iyo maranka dhanka suugaanta. Markaasaa heesaha garanaysaan la keenaa iyo gabayada garanaysaan. Eeg, dib u fekera, wixii naga ba'san waa inaan wanaagsanaano. Suugaantuna nabadda waxbay ka tartaa, oo mid la tiriyey 600 sano ka hor ama 100 sano ka hor baa maanta anfacaysa mujtamaca Soomaaliyeed hadday fahmaan. Sidii uu u yidhi Cabdullaahi Suldaan Timacadde, Ilaahay naxariista janno ha ka waraabiyey, dadkan la hadlayaa baan lahayn dux iyo iimaan, aniga iska daaliye, dhaguu uma daloolaan, dul iyo hoosba waa ugu dhigay oo waa dix dhagaxeed, bal inay dalfoof tahay caqliga doonni laga saaray, wixii horay u soo daashaday bay degashanaysaye, dugsi ma leh qabyaaladii waxay dumiso mooyaane. Eg, dugsi ma leh qabyaaladii waxay dumiso mooyaane. Kelmaddaa bay ku dhan tahay xalka Soomaaliya maanta in la fahmo, sababtoo ah innaga dhib kale inama hayso. Nin damac wado oo qabyaalad adeegsaday baa meesha ina dhigay. Ma beentayba? Ya qabyaaladda maxaa dhalaa? Qabyaaladda dulmigaa dhalaa, wuxuu ways dhashaa. Ya jaahilnimo iyo alla ka cabsi la'aan baa dulmi dhasha. Dulmi baa wuxuu dhalaa qabyaalad. Qabyaalad baa waxay dhashaa qaran la'aan, qurux la'aan, qaynuun la'aan, qorsho la'aan, qadarin la'aan, isqabad la'aan, moogtahay, qas iyo qalalaase iyo qawrac iyo qax iyo hoog iyo boo dhan bay dhashaa. Haye, maanta ma ku jiraa? Maxaa ina ka saari kara? Ya insha Allahu yay waxaa ina ka saari karaa Allaha weyne ina abuuray. Waxaan uga bixi karaa, ya anaa huba, waxaan hubaa Soomaaliyey, ya intii shalay lagu halaagay haddaan ka harroo ilowno, qabyaalad haddaan halmaanno, haddaan midnimo u heshiinno, hoggaankeennana addeecno, rabbina aan hiil ka dalabno, inaan dhaqso horu marayno ayaan hubaa oo walla ah. Haddaan Ilaahay aaminno oo ka barino inuuna hagaajiyo, oo ka barino quluubteenna inuu isu dumo, ya oo hoggaankeenna madaxeed ideeyadiisa fiican oo toosan raacno, tuu ku khaldamona si qurux badan ugala talino, halkan annaga waxay nala tahay saasaa ka fiican. Waxaan qabaa si deg dega inaan u horumarayno, oo weliba horumarkaa anugu calaf kuma lihi, sababto waa idiin sheegi deeda 65 waxaa ii hari karaa maalmo. Dadkaan u dagaalamayaa waa idinka, waa carruurteediiyo kuway dhaleen oo idinkaa. Haye, haddaa ila fahmi weydaan waa khasaaro. Waxaan rabaa inaan tixahayga caawa idinka bilaabo 1983 bishii Maarso 8deedii gabagaan tiriyey oo la yidhaaho Sifaalo Warran. Yaa idinkuna khatimo 2018 bishii May tixdaan tiriyey, inta u dhaxaysana wax idinka tuso. Marka waxaa ka fikirtaan siday isu xirayso, siday u tahay filin la daawan karo. Muxuu yidhi 83? Bismillaah, bismillaahi raxmaan raxiim. Gabaga waxaa la yidhaha Sifaalo Warran. Sifaalo Warran. In dhoweydba siinleyda gabay waanigaan sixine, waataan ka saahiday Beryahantaan sifayn jiraye 391 sadarahoo maanso oo aan dhammaan saahibay oo wada sitaaciyaysan sooyaalka dunidan balan kaga sifaaloodo. Haye, balansugu xaqiiqdiiyo runtoo sahanka dheeraysto, saadaal, sasaan, suure iyo saacis iyo naawil. Inkastoo subxaankay og yahay siduu ahaan doono, balaan saamiga u qaybiyo oo saan ka qabo sheego. Su'aashan balaan uumiyaha saamac kaga yeelo Soomaali gebigeed, balaan sawdkan maqashiiyo, balaan suxufi diin leh iyo nin gabay soloba gaarsiiyo. Sabaan iyo sabaan iyo intii Sooma laga gaaro, markii saan cadaalaha la yidhi ama samaanuuxba sadar qoran intii aan ka helay ama u soo joogay ama sayn caddaa boqol jiri siday ahayd sheegay, Soomaaliyey sahaan yimi ma dhicin saaka ka horow. Siyaabaha la falayaana waa si aan habboonayn, waa samiya khayraad midaan saawo ku lahayn, waa siririntii niyo dhib iyo silic abaada ah. Samhariira waa mida ku tegi sida xaqiiqda ah, waa sumuci naareed midaad ugu siqaysaane, waa midu sujuud kala dhacaa sawrac diin lihiye. Aniguna markaan saa u dayey soogsadoo kacay sugi waayey waxa soo socda iyo saaca ii baxaye, sawaxankayga dhacaya baad ka garan siirka aan nahaye. Ummad yahay Allaha noo sahlee wayna sida tahay. Su'aal nuxur lii Soomaaliyey hooyo waa sidane: seefta iyo hubka iyo saanadda iyo sumuca liishaanka intaan saajiceen iyo kulayn sikhiga beesheenna, sokeeyaha intaan subaxba reer suluf ka oogayno, shisheeyaha maxaa naga sabahay yaalla sabadeenna, maxaa gaalkan saganteenna qaba idinka soo jeedshay sidii eebbahay yidhi, maxaa loogu socon waayey subxaano leh, maxaa faranjigan lala sadqayn waayey, seeraha dhulka oo idil maxaa looga sugi waayey, maxaa sohdintii guray ku furay loogu simi waayey, saldano waa wax fiicane maxaa loo samhalaleeyey, salleel iyo maxaa idinka dhigay saaxiibkuu xoog leh, ya saaxiibkuu xoog leh. Soomaaliya weli sidii baa tahay aan maalintaa ka hadlayay. Haye, saleel iyo maxaa idinka dhigay saaxiibkuu xoog leh? Xubnaha sifeeye oo ka sugaysaan gad iyo qaale, sarbay oo sallaan iyo u dhigay saare iyo raare ku sifeeyey meeshaan la rabay sadaradeediiye, sa'da kalena xeesheed balaan socod subaxsiiyo. Soomaaliya wiqiin ma aragtaan sida dantiinaaye, sal waxaan lahayn iyo xumaan kama siqaysaane, weligaa waxaad saaciddaa saaxirku colahe, kii samaha kula doonaya baad sibirta goysaay, saradii dhexdiinnaana wau suxulla duubtaane, safayna damaca way isugu dishaan laba sabeenoode, haddiise soofka cadow kaala tago sooma dhicisaan. Sidaa waxaan u leeyahay nin ragisaaka wuu garane sawaabka iyo damanaha iyo balaan sabiganuu sheego meeshaan ka sawlaxay, balaan aad u solonsiiyo tala sahan leh, suugaan naxwo leh, balaan sawaab siiyo sifo dhowr ah oo aan arkay oo sababay weedhayda oo sabanka maanta jiroo ila suloonaaday oo wada sirgaxan oo cajaba balan idiin saafo. Kow, ninka saban abaareed horweyn soogan la abaaday, Sool iyo wuxuu hawd cidla ah uga suraystaaba, 30 wuxuu qadsoo oomanaha daba sudeexaaba, meeshii sifaar leh iyo wuxuu baad u sahanshaaba, subaxduu kalkeed galo ayuu Sulub aroorshaaye, saddex jalaqla oondheeraha buu solay u quutaaye, sohda ceelka goortay minqaad socodka soo gaarto, saamaankiiyo wuxuu la hormaraa yeelkii uu sidaye, dar la saantay buu wuxuu dhigaa kaalin saahibane, wuxuu saawasaawiyo shubaal ugu sanaaraaba, soo jiidka dawligu wuxuu sacabka gooyaaba, markay saantu daashaba wuxuu jiib salsaliyaaba, goortuu intuu wabax ka simo saababka u buuxsho, gabalkoo sam yidhi buu waddada dib ugu saaraay. Habeenkaa hurdada kuma sallimo soobil feejigiye, saqaaf wabax taraaraha wuxuu sayranka cishaaba, sogsogtiyo wuxuu jeerinkiiyo saliga jiiraaba, waxay suulashiyo labada low qodaxdu sayrtaaba, subaxdii garaariciyo daal wuxuu la suuxaaba, Sidaa wuxuu ahaado oo dhibtaa ugu sarriigtaaba berriya saadamay dhalin, wuxuu saabka ku hayaaba sankuriixa xoorkii wuxuu sii qadariyaaba markuu seermawadiyo ku furo sagal guya horay oo ay horaadada siinto oo dhaysta wada saarto iyadoo siteedii go'ay ee sana habeen dhaaftay. Haddii subax la weeraro gobaad waa rag sababtiisa samaaday, haddii lala tago oo saraha loo jiido iyadoo sidkaha dhalay nilgaha loo sitiqinayo suudiga dharaareed, haddii lagu dul saanyoodo sooftaanka maantii, hadday daaqdo sabadiisa inuu soo dhacsado waa nin ragi suu ahaan jiree, hadduu salabkii dhigay oo ka tegey soo cajaba maaha. Ilaah baa idinku dhaariyay, ka warrama. Labo, Soomaaliyey, calanku waa siinad qaaliya, waa midaan wax lala simi karaa dunida saarayn. Siraad weeye noo baxahaya oo saacidaad mudane, sumad weeye aad uumiyaha kula sinaateen. Waryaaya, maradaa buluugga oo xidigta leh baan kula sinaanay Maraykan iyo Ruush iyo intii xoog leh. Ya Soomaaliye, calanku waa siinad qaaliyehe, waa midaan wax lala simi karaa dunida saarayne. Siraad weeye noo baxahaya oo saacidaad mudane, sumad weeye aad uumiyaha kula sinaateene. Sahalla laguma keenin ee dadba u seegay noloshiiye, sababtii waxa u go'ay malyaan saayid boqolaale, intii saajac loo dilay dartii suuro ma lahayne, silic iyo dhib baa waxa u maray qaar u saafi ah, seef bay waxay kaga hanteen cadowan siiyeene. Habeenkii la suray baa hurdada saani loo ledaye, nin Ilaah ku simay oo cimrigi siiyey inuu gaaro oo aan samuudlow xegsane dhinaci sii daayey oo siinadiyo sharaf u duday, soo cajabo maaha. Haye, waa i xaragonaysaan, soo farfadhidaan, waxa maalin walba dhegtiinnu maqlayso ishiinnuna arkaysaa waa inta xun, kamana dagaalamaysaan oo idinkaana u dhalinyaro ah. Haye, kuwii xoreeyey baa idin laaleekaa. Aqoon ma lahayn, baabuur ma lahayn, guryo ma lahayn, lacag ma lahayn, Facebook ma lahayn, YouTube ma lahayn, Twitter ma lahayn. Haye, haye, jaamacada kama bixin. Haye, haye, see rabtaan? Ii sheega, see rabtaan? Haye, xubnaha sifeeye oo ka sugaysaan gadiyo qaale sa'da kalena xeesheed balaa soco shubaxsiiyo. Gusamaaday jaha oo naqsimay, sabada oo laacday, arle sarac leh, webiyaal gusamaaday jaha uu naqsimay, sabada oo laacday, arle sarac leh, webiyaal sunsumi, soodima ugbaada, qumba sixina, sulux iyo karuur, sarara geedaysan, sabeen uguba, sogob iyo sange iyo sumal guruujaaya. Nimcadaas subxaan qaadirkay burada noo siiyey, nin saboola oo taa u jira geeddi subax guura oo aan u socon baan arkay, soo cajaaba. Xubnaha sifeeyoo ka sugay saangada iyo qaale, sarbay oo sallaan iyo u dhigay saare iyo raare, ku sifeeyey meeshaan la rabay sadaradeediiyo sa'da kalena xeesheed balaan socod subax siiyo. Soomaaliyey, waryaarahay, Soomaaliyey, taadu waa saadka nololeede, waa sahay jiddeer lagu mariyo soo labaar badane, waxna abwaanku saadaaliyaa saban wax diimoone. Maantana sasaankaan arkaa maaha saan rabaye, sifihii qoonkii Luud lagu halligay hawsan taagine, iyaguba waxay sababsadeen tala ay seegeene, salawaatule nebigii bay sawrax geliyeen. Saanqaad xun baa lagu niciyo xaalan saxayn. Sidaas baa Ilaah ugu rajmiyey madiyo suubaan. Sidoo kale kuwii Saalax duray, waa Nebi Saalex, sawir xun lala maagi, waxay sababsadeen dheehaday sibirta gooyeene, nin kasta oo sareedada qubana aakhir wuu silic. Suureeya Muuseba Fircoon wuu isagii siray. Nebi Muuse iyo Fircoon waatuu faralkii seegiyo wixii Eebba soo faray. Sayid wuu shagii sheegtay iyo saatir baan ahay. Goortuu sannado badan xaqii gaalka soli waayey oo uu jihaadkii socday seeftii dami weyday, Muusoo la sigay oo kufrigu daba saqlaynayo safkii raacay, waa tii badweyn looga dhigay saame, sahal weeyagii uga gudbay oo saamaleelsaday, cadowgiina markay soo galeen lagu saruurdaade. Sidaas baa kuwii samahana ah loo sadiyayaaye. Soo jooga waa halis, halkaas saansanaysaan saddex jeer. Bal faatixada mara oo salliga qaada, subuc iyo bal Yaasiin akhriya saacadiyo maalmo, salallaahu dhaha oo Ilaah sacabaduu taaga, saxariir ma huro qoon hadday faralka seegaane. Sooma, sakada dhiiba oo sadaqa meelaysta, salaadana tukada. Iilku waa ina sugayaaye, waa laga socdaa duni haddaa salu malayseene, wuxu suubso aakhiro. Qabrigu ma laha saaxiibe. Suugaanta iyo naxwaha ila garta oo say u tahay qaata. Suubana rasuulkii intuu suubin jiray yeela, sirta iyo khiyaanada dulmiga saafi ka ahaada, sabura oo sidii Nebi Ayuub samirka dheeraysta. Iimaanku waa sade xaqsoor, saamiga ogaada, sinaan iyo midnimo Aamina oo hawlu suxulduuba. Sidaas baa waxaa lagu helaa samiya khayraade, haddii kalese hee silic iyo darxumo baa inoo sala.
Abwaanaan kaa dhex galo. Waxaynu xoogga saari doonaa maansooyinka iyo runtii wax fiican oo qiimo labaad noo soo jeedisay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rajaynayaa inaanu si fiican u fahamnay fariinta gudbinaysay gabaygaasi. Waxaynu xoogga saari doonaa wixii dambe, wixii la xiriira mawduucan suugaanta iyo doorka nabadda. Waxaa inoo socdaa dadkaygaan la hadlayaa maansooyin ay ka mid yihiin, laakiin waxaan rabaa bal taariikh ahaan Soomaalidii xilligii suugaanta ay fariimaha iskugu gudbin jirtay ee warbaahinta ay aanay warbaahin kalena jirin, ee fariimaha iyo wararkaba ay ku kala qaadan jirtay, bal doorka si kooban suugaantaasi ay nabadda iyo colaadaha taaganna u damin jirtay, nabadna u abuuri jirtay, inaad sheek ahaan nooga waranto.
Haddii maanta la xisaabiyo intee dad laysugu diray iyo intee dad la isugu heshiisiiyana, waxa badan inta dadka la isku diray. Waad la socotaa silsiladdii Guba iyo tii ka horreysay oo iyadu ka dambeysay. Socotaan xilligii sayidka iyo wixii laysku oran jiray. Laba reer oo Soomaaliya baa islaayey. Markaasaa reer wuxuu u yeeray gabyaagoodii. Gabyaagoodii baa loo yeeray. Waxaa la yidhi, maanta waa inaad guubaabisaa reer hebel. Gab adaa gaba yaqaan, meesha ka kac. Ninkaas wuxuu ahaa, Ilaahay ha u naxariistay, Cabdullaahi Suldaan Timacadde. Waad xusuusataan gabaguu yidhi: "Dugsi male qabyaaladi waxay dumiso mooyaane." Gabayadii Cismaan Yuusuf iyo Afqallooc iyo kulli waxay ku wada salaysnaayeen siyaasad hoggaaminteed iyo nabad. Gabayada Soomaaliyeed oo nabadda ka hadlay, gaar uga hadlana, waxaa ugu qiro weyn oo ugu mug weyn Cabdullaahi Suldaan Timacadde inta aanu ka sheekahayo. Cabdullaahi Suldaan gabagaa markuu tiriyey lama dagaalamayna, meesha waa lagu kala dareeray, sababtoo wuxuu taabsiiyey wax runa, dadkuna uu la hadlayaana waxay ahayn dad caqli leh. Wixii kasta oo la soo tiriyey oo Soomaaliya oo macno lahaa, waxaa ka maqan wax la yidhaahdo fahan la'aan baa jidha. Waxaa ka maqan dhurka ereyga waxaan u bixiyey oo ah in la isfahansiiyo nuxurka maansada ku jira ama gabaga ku jira ama heesta ku jira ama geeraarka ku jira, mucda hadalka. Hadda walaalkii Hadraawi oo kale buug weyn baa laga qoray, dadkana looma macnayn.
Hadda anuu gabagaan tiriyey, waxaan hubaa 50% inaynan garanayn, laakiin alxamdulilahi rabbilcaalamiin hadda waxaa laysku fahansiin karaa waxa idinku akhristaan. Anigu ma akhristo mana fiirsado, anigu Facebook ma lihi, YouTube ma galo, Twitter ma lihi, waxaasoo dhan waxaan isaga ilaaliyaa caradayda dhow iyo ciilkaygaa iska badan, moogtahay nin qaran la'aan ahaa muddo kusoo jiray baan ahay. Waxaad kaga sheekaystaan oo dhegaysataanna wax nasab dhegaysto maaha. Anigu waxaan idin oran lahaa waa laydinka faa'iidaa. Dad baa waxay u furteen inay ku caytamaan, idinkuna cayda waa jeceshihiin, khayrka iyo maanta xumaanta jeceshihiin, kilib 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 oo siisaan. Sidaasay Yurub ku degan yihiin oo dheel ku jifaan, lacag ku helaan. Maxaa lacagtiina wasakda ugu dhegaysanaysaan? Baa ka daysataan. Wax khayrna waa laga helaa oo waa ku jiraa, laakiin khayrkiisa yar. Anu marka wiilal baan u samaysto, waxaa idhaha maandhooyin oo isoo akhriya, anigu daawan maya, waxa fiican keliyana ii sheega, inta xun ha ii sheegina. Waan gabayaa, waxaan ka baqaa marmar in wax iga dhacaan, waxaan isaga xiray, sababtoo ah maanta dhan haddii xumaan hortaada lagu wado waxaa dhici karta inaan walaalkii Cumar madaxa ku dhufto, idhaahdo inaan caynkaasoo reer hebel oo najiskaayo oo waxaas maada moogtahay. Marka intaan dhihi lahaa bahalka anigu akhrisan mayo. Suugaantu marka waxay u baahan tahay wax la yidhaahdo dhulka ereyga, waxay u baahan tahay in dad loo helo, loo kala saaro maxaa akademig ah oo cilmi ah oo mujtamacu ku cibro qaadan karaa, maxaa khalad ah oo la calaamadiyaa inay khalad tahay. Waxa weeye akademikada dhaqanka baa arrintaa xaq u leh inay ballaariso, wixii hore loo tiriyey dib u soo ururiso, wixii khalad ah ay ummadda tusto inuu khalad yahay, wixii cilmiyana oo faa'iido lehna la dhureeyo. Aniga Jabuuti Ismaaciil Cumar Geellaa iga casumay hadda ka hor, wuxuu ii casumay gabagii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan inaan macnayo diiwaankii gabayada oo mujtamaca markaa noolay uusan wax badan ka aqoon, oo dad badan la soo mariyey oo la macnayn kari waayey. Waxaan macneeyey buugga cusuboo hadda soo baxay sannadihii dhowaa, 959 tudcood oo aan markaa cidina garanayn, cidina yaan odhane 89%, 99% aan la garanayn. Marka adeer, suugaantu maskaxday korisaa, qalbigay korisaa. Abwaanku kuma gabiyo islaaya, noloshiina abwaan kuma gabiyin islaaya, laakiin waa dhici kadhaa nin indhaha hortooda wax ka sameeyo oo caadifi oo hal abuur ah, kuwaasaa u badan kuwa gabayada la booda tolaa ay reer hebeley mogta. Laakiin nin Ilaah ka baqayo, aakhiradiisa ogsoon, mujtamacana noloshiisa wax ka fahansanay, gabay laba reer isku diraya ma tiriyo.
Maasadii ahayd dadkaygaan la hadlayaa ayaan rabaa inaad noo mariso, kadibna aynu gallo qaybta dadweynaha.
Waxay ahayd burburkii hadduu dhacay, anigu fanka Soomaaliya waxaan iskaga tegey 85 iyo inaan wax sameeyoba. Burburkii wuxuu iigu dhacay anoo jooga Garoowe 94 markay marayso oo aanan waxba gabyin, astaqfirullah alcadiim, 93 bishii sagaalaad oo aanan waxba tirin baa waxaa laysku xantay ninkan Shube la yidhaahdo maba gebi jirinba, gabayada dad baa tirin jiray oo uu ka soo xafidi jiray. Qaarna waxay yidhahdeen maya, lacag baa la siin jiray oo odag gulwadu ahaayoo Maxamed Siyaad baa intuu lacag siiyo wuxu dirsan jiray. Adiga waxaas haddii sheekadaas mulaankaasu batay, nin shaksiyan ii yiqiin baa wuxuu yidhi anaa idinka hadlinaye isuga Shubay, intaa ma ahayn. Maansuu ii soo qoray la yidhaahdo Indhow Garad. Wuxuu yidhi adaa naqshadaynta naxweynta higaada naanays ku lahaayoo nishaabi yaqaana, Shubow nagaf qaado moogta Soomaali nasteex intaan bari noobeer xumuu ninka goosan Intaan nuguloomay nudbeelka haraadka Nugaal ku asqoobin, intaan Mudug niibta naxaas ku fogaatay ka soo noqon waayin, niyuugta Banaadir nasaara ku aastay, intaan nolosha tixdaasu isu. Nin hal abuura, haddii nin hal abuuri wuxu soo dhiibo, waxaa khasab ah inuu wax ka tiriyo. Beenku idiin sheegi mayo, markaan warqaddii akhriyey baan guri tegey. Waa gelin dambe oo maalintaasa, habeenkaa waa soo jeeday, maalintii dambena waa soo jeeday, habeenkii dambena waa soo jeeday. Been idiin sheegi mayo, garkaygaasu markaan guriga gelayay kulligii waa madoobaa. Subaxdii dambe markaan ka soo baxay oo miyirsadana inta badan waa cadday. Waxaan ku fekerayay maxaa ka hadashaa, maxaa ka gabaydaa. Dadku waxay rabaan tolaaye ree hebelow, ree hebelaaye. Dadku waxay rabaan inta alle looga fogaado. Dadku waxay rabaan inta qarannimada iyo qorshaha iyo qaynuunka la diriirta. Halkaana hadda joogno iyo xaggaasaan markaa joogaba iyadaa laga rabay. Tolaayay, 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 tolaay. Aniguna nin tolaay odhan kara ma haddaan leeyahay tolaayna waa inaan tolaay wanaagsan idhaahdo. Ama Soomaaliyey ama reer hebelow, in reer hebelow wanaag samay la yidhaahdo shareecadda islaamka ogol. Muxuu yidhi marka? Markaan galabta fekerayey oo caawa fekerayey oo maalintii dambe fekerayey baan waxaan dhammeeyey mawduucan ka hadli lahaa. Markaasaan fiidkaas waxaan ka hadlay mawduuci aan doortay. Bismillaah. Adduunyadu waa giraan. Ilaa iyo guulahay markii uu nagu galladay, geediba geeddaa ku xigay. Markii heer laga gudbaba mid baa guluf loogu jiray, dhibtaa garwadeenahay. Mar baan guuyo iyo maal qof soo geliyaaba jirin, gacmaha maran laga sinaa. Gabraarsi haddii la tago, mar baan gumuc lagu ridiyo, gamuun lagu toogto iyo fallaar lagu sii ganiyo, abley lagu gowracdiyo, la wadan gudiniyo warmee, gacma intii lagu qabsado dhuxunka lagu goosan jiray. Adduunyadu waa giraan. Ilaa iyo guulahay markii uu nagu galladay, geediba geeddaa ku xigay. Markii heer laga gudbaba mid baa guluf loogu jiray, dhibtaa garwadeenahay. Macallinku dhibtuu ahaa. Bahay taa waxaad ku garan. Hee, mar baa dadku gebi la'aan, gebi ahaan, guryo la'aan wada qabee ku noolaa godiya kayn. Mar baan gogol dhinac aqoon, gashina feeruhu lahayn. Mar baan gabaluuhu yahay, garbaha qofna saari jirin. Mar baan guyo iyo maal mid soo geliyaaba jirin, gacmaha maran laga sinaa. Gabraarsi haddii la tago, mar baan gumuc lagu ridiyo, gamuun lagu toogto iyo faraar lagu sii ganiyo, abley lagu gowracdiyo, la wadan gudiniyo warmee, gacma intii lagu qabsado dhuxunka lagu goosan jiray. Adduunyadu waa giraan. Markii heer laga gudbo mid baa guluf loogu jiray, dhibtaa garwadanahay. Bahay taa waxaa ku garan. Hee adeer, haddii aan gaajo iman in geeduhu mira dhalaan miyay cidi garan lahayd? Haddaan la gariirin dhaxan gabaad ma la dooni laha? Haddaan daal gabax la odhan gaadiid ma la suubsan laha? Haddaan loo go'in haraa miyaan biyo goobi lahayn? Adduunyadu waa giraan. Markii heer laga gudboba mid baa guluf loogu jiray, dhibtaa garwadeenahay. Yah, haddaan nahay geeskan bari kuwii gaarka u lahaa amuu ku gallada ilaah ee bulshona galabtii kastaba garaad u siyaada iyo gu soo korayay lahayd. Haddaan nahay geeskan bari kuwii gaarka u lahaa amuu ku gallada ilaah, bahay gabalkeenni mee? Waay caqligeenni aawe? Dadkaygow garash cun. Haddaan nahay gobol ka mid ah geyiga aadmiga ku nool, goor hore iyo waaye tegey, halkii laga geedi galay, asaageen saban gudbeen, maxaa galabta ina dhigay? Maxaan isu gowracnaa, inagu isu goominaa, guhaadda inoo ku wacan? Adduunyadu waa giraan, waayuhu waa gelin bacayn, xilligu waa isgurahayaa. Bahay galabtiiyo xusuus gadaal ugu noqo xisaab, diiwaanka galkiisa fura, taariikhdan guurinina gadmadihii dhumay ka daya.
Intaan goob joogno iyo soo gaareen wuxuuna yidhi markaa isu geysataan dad yaa godobtiina qaba, abaal yaa ina gashaday, waa tan qaran gaamuroo guyeel jira haysanay, xornimadii yaa gembiyey, war yaa calankiini gubay, gobaad yaa ibaha jaray, intuu gaaxdeedii dhamay gabbaankii naga dhaqdhaqay, gabbaad baa lagu jiree gawaan marayayna tubay, caawana aan gaabsanin godkii doonaya weli inay guraan. Kuwaa may garan kartaan baan maalintaa idhi. Haye, kuwaa may garan kartaan? Bal geesaha fiiriyo, golaha qaar baa fadhiya guurtida beesheenna iyo guddiga sare nooga mid ah. Ilow siyaasiyiintii dadka isku diray ee isku dilay ee kala didiyey ee misna dulaalay baa reer waliba midkoodii soo watay oo maalintaa iyagaa ina xukumay. Ma beentayba? 93 yaa ina xukumay? Odayaasheennii hore siyaasadda soo maha. Yaa eel ka dhigay? Iyagaa dhigay. Idinkii baana raba, dadkoodii baa weli raba. Haye, bal geesaha fiiriyo, golaha qaar baa fadhiya guurtida beesheenna iyo guddiga sare nooga mid ah. Middaa googaale dhaha ka gudubo teeda kale, adduunyadu waa giraan. Soo gaareen baa yidhi, anigu waa lay sheegay. Soo gaareen baa yidhi, gun baa weel laga unkaa, geed weyn baa la harsadaa, god baa loo soo galaa, gabdhaa guur laga garbaa gole lala tagaa, yah guulahay baa laga baqaa. Nooluhu geerida u siman, nafaan mawdkeedii gelin ma jiro ruux goyn karaa. Bahay taa waxaad ku garan, galaala cadoon dhala ayaa laga guuray beri. Waxay wehelgoobatay oo waraabaa soo gurdamay. Iyadu gacal bay rabtee gaaroo u tag baystiri, isaguna gaajuu qabay cunoo goosuu is yidhi. Markay isa soo galeen, waraabihii baa gadaal intuu gurasho ugu baxay go'aansaday inuu baxsado. Naftu waa mala yeelaxdu soo cuntee buu yidhi. Labada cagood buu wax ka dayey, ilow isagu waa indha qabaa, iyana indha male, istarqantii ciirsanaysa. Ka gudbatada kale, adduunyadu waa giraan. Soo gaareen baa yidhi, waxaa geel lagu yiqiin inuu geyl iyo habeed sibraha ku guduudiyee, hadduu gaadada horiyo jeenyaha kaga dhigo ganuun gaddaa isagaa la yimi, iyana googaale dhaha. Ka gudubateeda kale, adduunyadu waa giraan. Soo gaareen baa yidhi, godaayeerubadu yaal ayuu soo galay libaax. Wuxuu cunay gabanadii. Markuu giigood dibiray ayuu geed darac la tegey, intuu gam'ay buu dug yidhi. Hooyadu waa gacaliso, ilmaha way garan ogtee, waxay soo miro gurtoo arlada gaangaambisaba gadaal noqoshay ku timi. Gooray tahay maalin weyn mise meyd gurafsan iyo unun go'an baa dhex yaal bartay gabanadu hurdeen. Waxay tiri, coligeliyey, gablamay gurigay ba'yey, bahayaa ii gurmada. Go'aydii iyo qayladii, gawdeedii iyo boohintii, dhawaaqii gaararlada, giddigii daayeeru yimi. Markii uu soo gabraday dhammaantiina soo gurmaday, waxa iskala guray Buxuur. Buxuur waa ninka u weyn, waa Buxuur. Markii hore waa gurxamay, booduu geedaha ka lalay, wuxuu ganay tuuryo dheer, afkana laba taako gee saa uu yidhi, noo garqaad. Ninkii cunay gabanadii miyuu iga gaanan yahay? Waxay tiri, gacaliyo, adaa ila geesiyoon, ii gee buu yidhi. Markaa wuxuu soo goloftamaba, garmaamada soo hayaba, isa soo kala guraba. Markuu geedkii dul yimi, libaaxii gamasnaa gurdankiibuu ku kacay. Kolkuu guruxyada ku dayey, gariir argagixi ku dhacay, mudduu garan waaya hadal. Wuxuuse yidhi goor dambe, gobtii bahashow u kuli, malaha annagaa gafnee yarehe waad gamacsanay, gurboodka wixii ka haray miyaan kuu soo guraa adgowsaha wada dadhide. Wuxuu yidhi, waa mid gara gadaalsi inoo ku dhiga. Salaam buu gacanta lulay, iyana googala dhaha. Ka gudboteeda kale, adduunyadu waa giraan. Soo gaareen baa yidhi, hadday giirada riyaan intay goosmaan lumaan taabiga loo gaatayee, intuu gaamuro cayilay markuu maantii gar wado, wuxuu ku gubaabiyaa geeskayga garoy ku daaq. Kolkii gabalku u dumay habeennima soo gashana, intuu geesaha dhugtuu go'aanka uga baxaa, iyana googala dhaha. Ka gudbotada kale, adduunyadu waa giraan. Soo gaareen baa yidhi, haddii gubar waaqo do'o, guuguule arlada ka dhaco, shan dirir godolka isxijaan, markay geeduhu baxaan, guuyada xoolaad dhalaan, galaxa caanood la qubo, barbaartuna gebi ahaan gabdhaha iyo wiilashuba habeenkii gelinka dhexe gibliyo walasaqa tuntaan, dayraan soo goodaniyo diraac gubanee kacdaa gadaal inay laaban tahay, duq garashali waa og yahay, wuxuu gurbiyaa wardiga, iyana googaala dhaha. Ka gudbotada kale, adduunyada waa giraan.
Waayuhu waa gelin bacayn, xilligu wuu isgurahayaa, bahay galabtiiyo xusuus gadaal ugu noqo xisaab. Intay garmaqaate iyo garaad xume noo tasheen, maxaa dhacay? Guuldarriya gaf iyo ceebaan harayn. Gadoodkii muxuuna baday? Maxaa gacal kala anbaday? Maxaa gaariyo ninkeed isgoobaan waris ka hayn? Maxaa odag guuyo dhaqay u go'ay gaajiya haraad? Maxaa reer gaan ahaa gantoomee gaban ka haray? Maxaa guur seegtay inan? Maxaa godob layska galay? Maxaa gashi layska dhacay? Maxaa guryo nabad ahaa la gubayee galangashaa? Maxaa gacal iyo dadbaha colaad loo kala guntee isgowracay sabab la'aan? Dagaalkii lama gartaan muxuu gocashayna baday? Horta dagaalkaynu dagaalamaynay oo inagu dagaalami maynay, nala dagaalansiinayey, lama gartaan ma yahay mise maaha? Yaa garanaya hadda maxaa la isku dilay? Dhallinyaradiina jaamacadaha ku jidho, iskuullada sare ku jidho, marna ma deristeen maxaa la isku dilay? Dagaalkii lama gartaan muxuu gocashayna baday? Intaas oo guuldarra ah bahdii soo gaartayey, garaad ma siyaasateen? Ma garateen gobonnimo iyo gunnimo waxay kala yihiin? Soomaaloo gobol qura ah kuwii shanta gees ka dhigay gadaal ugu yeeranaya wanaag maynoo galaan? Dagaal u gardaasatoo gacmaha dhiigaysatee gumaad ma u ciil qabtaan? Dee haal dhaha welina isleenaan rabnaa soo maha. Maalinta aad baa u rabteen, maantana weli waa rabtaan. Haddaydnaan rabin, midka idin dilaya oo idin qarxinaya oo idin doorinaya oo idin dulmaya idinkuma dhex jireen. Weliba intuu fagaaro is soo taago idinma khudbayeen, uma idnaan sacab tunteen. Daalimiinta daalimiintu dhashay oo khaa'imiinta oo na dulaala reer hebel kuma raacdeen. Maxaa beenta igu sheegaysaan? Yah, nin weliba adeerkiis daalim ah oo tuug ah oo siyaasadda ku jira baa u khudbaya, yidhaahda waxaa nala ka damcay, waxaa naloo maleeyey, waxaa naloo quuray. Intaa taa ku jidhaanna, wallaahi bilaahi tallaahi waad hoogaysaan oo waa ba'aysaan oo waa jabaysaan oo inaynaan qaran helayn oo qiime helayn oo qurux helayn oo qadari helayn. Ma ka baxnaa? Haa, ma dhabba? Ma hubtaan? Iigu dhaarta inay dhab idinka tahay. Waa idinka dhab soo maaha? Waxaa inoo ballana midnimo. Waxaa midnimo lagu helaa horumar, waxaa lagu helaa qarannimo. Eeg eeg, dowladnimo waxaa lagu helaa midnimo. Gobonnimo isii laguma helo aan raggeed go'in. Waa loo gulfaa amase waa loo gudaa abid. Waa geed ku baxa gaajada iyo dhiigga geesiga.